100-kii maalmood ee ugu horreysay ee uu talada dalka hayay Madaxweyne Farmaajo waxa uu galay 10 safar, waxa uu booqday 9 dal, waxa uu dalka dibadiisa uga maqnaa 26 maalmood, taas oo celcelis ahaan ka badan madaxweynayaashii ka horreeyey. Dhanka amniga waxaa dhacay 30 qorax oo ay ku dhimatay 415 qof oo uu ka mid yahay wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Tiradaas ayaa sidoo kale celcelis ahaan ka badan tirada qaraxyada iyo dhimashada rayidka taliskii ka horreeyey madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey ballanqaadyo fara badan maalmihii ugu dambeeyey ololihii doorashadiisa, isaga oo sheegay in wax badan ka bedeli doono habdhaqanka siyaasadeed ee dalka ay horey ugu soo maamuli jireen madaxweynayaashii isaga uga horreeyey hoggaanka dalka. Ballanqaadyadaasi waxaa ugu muhiimsanaa kuwa la xiriira safarada madaxda iyo kuwa amniga la xiriira.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha.
Ballankaasi waa buray, wuxuuna raacay dabayshii ololaha doorashada. Mid ka mid ah ballanqaadyadaasi waxa uu ahaa in socdaalka dibadda uu u dayn doono wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu yahay mas'uul u xilsaaran xiriirka caalamka. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ma dhaqan gelin ballanqaadkaas, isaga oo 100-kii maalmood ee ugu horreysay tan iyo bishii Febraayo 8-deedii uu socdaal aan kala go' lahayn ku aaday 9 dal. Sidoo kale tirada maalmihii uu dalka uu ka maqnaa ayaa gaaray 26 maalmood. Haddaba ballankii Madaxweyne Farmaajo waxa uu jebiyey 100-kii maalmood ee ugu horreysay wakhtigiisa madaxweynenimada, iyada oo ay sidoo kale safaradiisu saameyn xoogan ku yeesheen howlihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca kale, muddadaas 100-ka maalmood gudahood booqasho ku yimid dalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha arrimaha dibadda ee UK Boris Johnson, gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Moussa Faki iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Afrika Axmed Axmed. 100-kaas maalmood gudaheed waxa uu Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay dhowr safiir oo kale ah safiirka cusub ee Ingiriiska David William Consor, safiirka cusub ee Shiinaha u fadhin doona Soomaaliya Qin Jane iyo safiirka cusub ee Ethiopia Jamaaludiin Mustafa Cumar. Inkastoo uu wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar sheegay in safaradaas aysan dowladda wax qarash ah uga bixin, haddana Goobjoog waxay heshay xog lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in marka laga reebo labada safar ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, qarash aad u badan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay safarada Madaxweyne Farmaajo. Tusaale ahaan, shirka London waxaa Soomaaliya uga qayb galay ilaa 35 qof. Dowladda Britain waxay nooliga safarka bixisay 10 qof, inta kalena dowladda Soomaaliya ayaa bixisay. Qarashkaasna wuxuu ka badan yahay $150,000. Sidoo kale safarada Kenya, Ethiopia, Turkiga, Jordan, Djibouti iyo Qatar waxaa ku baxay qarash celcelis ahaan gaaraya $50,000 midkiiba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka u sheegay markii uu murashaxa madaxweyne ahaa in loo baahan yahay isbeddel dhab ah, isaga oo mar walba xoogga saaraya guud ahaan arrinta amniga dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho.
$1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo abbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Haddaba 100-ka maalmood ee ugu horreysay ee uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa dhacday dhacdooyin murugo leh sida qaraxyo, dilal toos ah iyo dagaal beeleedyo. Isla 100-kaas maalmood gudahood Mudane Farmaajo waxa uu isbeddel ku sameeyey hay'adaha amniga, isaga oo maalin qura shaqada ka eriyey dhammaan afartii taliye ee ciidamada amniga ugu sarreysay, isla markaana magacaabay kuwo kale. Dhaqankaas oo ay dad badan ku dhaliileen waxaa intaa dheeraa howlgallo la sameeyey, qaraxyo la fashiliyey iyo 3 heshiis amni oo la galay, sida heshiiska madasha, heshiiskii amniga ee London iyo soo jeedinta qorshaha howleedka ee lagu xasilinayo magaalada Muqdisho.
Muddada 100kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dadka Soomaaliyeed soo gaaray khasaare naf iyo maal leh. Dadka la dilay waxaa ku jiray qaar toos loo toogtay, qaraxyo, dagaal beeleed, duqayn iyo qaabab kale. Sida aan horay u sheegnay, 100kii maalmood ee madaxweyne Farmaajo ugu horreysay waxaa Soomaaliya lagu dilay 415 qof, halka dhaawac uu soo gaaray 239 qof. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey dadaallo xagga ammaanka ah, sida isbeddel lagu sameeyey hoggaanka laamaha amniga, iyaga oo sameeyey iskuday hub aruurin iyo fashilin qaraxyo ah. Waxaa intaasi dheeraa in uu madaxweyne Farmaajo ka qayb galay kulankii heshiiska amniga ee madasha dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay Muqdisho 16-kii Abriil. Kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynuhu, kaas oo lagu sameeyey guddiga amniga qaranka uu guddoomiye u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaas ayaa ugu dambeynta lagu soo afjaray shirkii Soomaalida loogu qabtay magaalada London 11-ka bishii May, isaga oo noqday heshiiska amni oo cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweyne.